Ayaan maadaama ku tilmaamo gogol dhaaf uu yahay waxa ugu xun ee maanta dee dadkeen dhan isku soo kiciyey, 100% inay iga raali noqoto. You happy?
Yeah, thank you.
Sidoo kale waxaa hal nii tusayaa wiilasha ilmaadeerada ee na garaaci rabo, ulal baa kusoo dhawo. Okay, wiilashan dhan oo ilma adeeradeen ah waxay soo jeedeen intaas soo habeen. Waxay diidanaayeen gabdhaha walaalahood oo meelaha isku haysto, sababtoo ay sharaftooda nahay. Maqaaxidaha kama shihin karaan haddaan anaga magaalada isku haysano. Marka waxa laisku haysto, waxaa laisku yahay ka weyn. Idinkan aada umahadsantihiin. Miiskaas dhowr haween buu noo xayirnaa anaga.
Waxaan rajeynayaa sidaan u caafimaad qabo inaad adinkuna u caafimaad qabtaan. Suuban Media ayaad igala socotaan. Labadan gabdhood ee idiin muuqda waa Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rice. Maalmo ka hor Rasmi Rice waxa ay soo aflagaadeeday barteeda Snapchat-kana ay soo dhigtay muuqaalo ay ugu xadgudbayso sharafta gabadhan ay leedahay Ayaan Dhalad. Waxay sheegtay in meelaha lagu tunto ee Nairobi ay tagto. Waxay sheegtay kalabyo badan ee Nairobi ku yaala Ayaan inay markaasi tagto. Waxaa kaloo ay sheegtay calashaan wax qof lagu ijaa-ifay karayo oo qof sharaftiisa hadday dhimatay calashaan aan waxba uga reebanayn ayay markaasi ku tira, iyadoo weliba hal mar ma ahane step by step, second second, minute minute usoo dhigaysa. Halkaasna wixii la socday ee looskala socdeen. Dadka caanka ah way caaytabaan, wayna iscaayaan, waayna dagaalaan, laakiin waxaa umaleynayaa labadan gabdhood dagaalkoodu markii labaad inuusan ahayn, markii saddexaadna inuusan ahayn. Dhowr jeeroo hore dagaalkooda aan maqalnay, balse waxaa la sheegayaa Ayaan waxa ay maysa soo jawaabeen. Hal mar baan filayaa inaan arkay muuqaalkeeda ay ku tiri gabadhaasina adeertee ah, siday rabta ha u hadasho, sharci baa ka dambeeya, aniguna afkaygu waa xiran yahay. Halkaas mar baan arkay kaaniga ahaan in ay gabadhaasu ay soo jawaabtay, waxaase ay jawaab ka waday calashaan. Balse Rasmi Rays way fardabaxday, waxay aan ahayn macnaha qaraabo ahaana, laakiin ka baxsan xaddhaaf ah. Waxay sheegtay iyadoo la qabo gabadhan inay qaraabanaysay. Waxay sheegtay in maaragtay gabadhanu ay qabeen maaragtay wiil fanaana uu qabay, wiilka fanaanka ah oo qabana oo markaasi andhaho wiil TikToker ah qabay. Kabacdi wiil fanaana ayay waxay tiri waa ay wada seexan jireen si maaragtay sharci darro ah magaalada Nairobi. Raaligelinteeda haddaad dhegeysateen, waxay tiri gabadhan wax kasta ku tilmaamay waan ka raaligelinayaa, gogoldhaafay sameysay, beentay bay ahayd. Waa kaasaa sidaad arkaysaan, odayaalbaa u fadhiya, dhalinyarbaa u fadhida, qaraabadooda u fadhisa, waana waariday isku yihiin, calashaan way isku dhow yihiin. Taasaa keentay in dhalinyarada isku soo baxdo dhahaana sidaanu xal ma ahan. Labadooda waa ganacsato, waa dad social media wada isticmaala, laba mahaladood isku dhowna waa ay wada leeyihiin magaalada Nairobi. Su-aasha marka kaaniga ahaana isweydiiyey, kasuuban ahaana isweydiiyey, waxay tahay qof sharaftaada ku xadgudbay ee yiri anigu waa tumataa, dee gogol dhaaf wax ka liito qof lagu cay lahaay ma ogi. In la yiraahdo waa tumataa, sidii la rabaa lagu isticmaalaa, qofkii la rabaa kusoo mara, qof nool in la yiraahdo, haddana daananada moment kale aad tiraahdid beentay bay ahayd, adiga laftirkaa kuma rono oo wax kastoo sheegtay inaad qofkan ku caynaysa waa la dareemaya. Laakiin haddana ka aniga ahaan cafisku waa bannaan yahay, laakiin I don't think so inay dhici lahayd inaa iraahdo "Yes, I accept it," because waxay tiri "Are you happy?" And she say yes. So ka aniga ahaan qofka intaada falin ka fiirsaa la yiraahdaa. Qofkaanu markuu ku caynayo caydaa kala ah, qof waalidkaa ku xadgudbay, sharaftan la caayay, gabadhan la yiri waa ay tumato, qof kasta ee caytama ee gabadhaasi cadowa ah enemigeedoo dhami waxay isticmaali doonaan eragaas. Waxaa meesha ku jiroo kale wiil fanaana oo ay tiri gabadhan way wada tunteen. Okay, Rasmi Rays wiilkii fanaanka ahaa iyadana haddana may raali gelinaysaa? Ma waxay dhihi doontaa gabar baan caadayay, adigan kuusoo maray, iga raali noqo? Maxay dhihi doontaa? Intaasoo kusoo gabagabeynayaa, laakiin mar walba one minute one second sharaftaada sidii loo riday uma ay soo dhacdo.
Ka weyn idinkan aada umahadsantihiin. Miiskaas dhowr haween buu noo xayirnaa anaga.